Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, waad la socotaa in xaaladdii shalayta ka dhacday golaha wakiilada Somaliland. Markaad dhegaysatay guddoomiyeyaashii hadlay, xildhibaanada, guud ahaan xaaladdii ka dhacday, guud ahaan maxaad arrintaasi ku macnayn lahayd?
Ninka doonaya inuu xisbi furtaa, goormaad furanaysaa ma garanayo. Diiwaangelin baa la yidhaahdaa, waxaa jirta guddida diiwaangelinta iyo kala saaridda ururada. Ee goormuu u gudbinayaa codsigiisa gudbinaya? Haddii bisha Juun tahay waa sax, bisha Juun xaq baa loo leeyahay haddii xeerkan la qaato in ururada la furo. Bisha Juun baa xaq loo leeyahay. Guddi kalaana maamulaysa ee guddidan doorashooyinku shaqo kuma laha. Waxaan se diiday qoladii ka tagtay Cabdiraxmaan Ciro ayaan qaar dhegaystay. Horta kuwa dalka wareerka geliyey, horta kuwa dalka wareerka geliyey waa kuwa kuwii kacooday Waddani. Nin ka mida baa dhegaystay. Ninkaasi wuxuu yidhi marka ururada la furo saddexdan xisbi waxay noqonayaan urur. Waa waxa laga dhaadhiciyey madaxweynaha. Nimanka wax wareeriyey waa nimankii ka tegey Waddani. La igu yidhi way ka tegeen, anu dee iyagoo le waanu ka tagnay mala ma aanan aragay. Madaxweynahana way maalin dhowtay la shireen. Nimanka ka iibiyey madaxweynaha khayaaliga horta waa nimankaa. Nin ka mid ahoo hadlayaan dhegeystay. Waxaa la yidhi muslimna run sheeg, muslinowna run uga qaado. Ninkaasi wuxuu yidhi marka ururada la furo saddexdan xisbi waxay noqonayaan ururo oo ma geli karaan doorashada Noofembar. Waa been cad oo qaawan oo dalka khalkhal iyo rashwal gelin. Hadduu waxaa madaxweynaha laga iibiyu taa iibsadayna dee wuu qaldan yahay. Waayo Somaliland saacad keliya oo aanay saddex xisbi lahayn ma jirto. Every single minute Somaliland waxay leedahay saddex xisbi. Tusaale waxaan soo qaadanayaa Udub, xisbi qaran buu ahaa. Waynu ogeynoo doorashadii golayaasha degaanka kama qayb gelin. Isagoon ka qayb gelin buu ololihii lagu jiro oo aanu ololaha ku jirin buu xisbi qaran ahaa. Goormuu xisbinimadiisa waayey Udub? Wuxuu waayey markii Waddani oo ahaa urur siyaasadeed uu doorashadii ku soo baxay ee la siiyey shahaadadda inuu yahay xisbi qaran. Saacaddaasuu Udub ka xisbigii Udub loodhan jiray ka baxay saaxadda. Marka ninka kuleh waa la siman yahay June haddii ururada la furo, horta kuwaas iyagu khayaali bay ka iibiye waxay wadaan. Hadday ta ugu xun noqoto qolada mucaaridku maa la talinaya, madaxweynahana waan la talinaya. Qolada mucaaridka waxaan kula talinayaa, war idinka wax idinkaga xumaanaya oo gaar ah oo xeerkan haddii sidiisaaba ay qoladan haddana madaxweynuhu la socota, kolkii hore idinku madaxweynaha raacdeen, haddana kuwii madaxweynaha la socday baa idinle xeerkii madaxweynuhu waa been ee laga saaro. Haddaa qaadataan taa iyagu ay leeyihiin, horta wax kaga xumaanaya xisbiyada mucaaridka ahoo gaar ahi ma jiro. Marka waxaan leeyahay ta xunba ka raaco, hadday doonaan ku raaca, toodan ku raaca. Waa kow. Kuwan suuqa ka qaylqaylinayana waxaan leeyahay doorashada madaxweynaha waxay dhacaysaa Noofembar, ururadan shahaadadooduna waxay dhacaysaa Disembar. Urura doorashada madaxtooyada waxaa geli kara oo keliya saddexdan xisbi. Kuwaan intaasaan leeyaho, madaxweynuhuna labadaa inuu mid raaco dee mowqifkiisa is cadday oo doorasho doonkana waan hoggaaminayaa, doorasho diidkana waan hoggaaminayaa, dee nuqsaan bay ku tahay.